Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalim. Salaan qaaliya ka bacdi, maantana waxaan rabaa dhowr nudqo oo yaryar oo aan badnayn inaan ka hadlo oo ku saabsan safarka prime ministerka ee Bay iyo Bakool, maamulka Galmudug, maxkamadda dib loo dhigay, iyo kooxdii banooniga ee Soomaalida oo maalmahan nala ku hayay, iyo wixii kaloo aan xusuusto inta aan ku jiro qadka. Aan ka bilaabo Prime Minister Khayre. Prime Minister Khayre Galgaduud suu ugu soo heesayey ayuu wuxuu Galgaduud ka furay shir lagu sheegay dib u heshiisiin. Dadaa waxay leeyihiin ma fiicna in laga hor dhaco waxa uu daaran yahay, laakiin khudbadihii meesha laga jeediyey markaan qiimeeyo shirkaas waa la yaabay. Madaxda dadka Soomaaliyeed, madaxda iyo dhaqanka Soomaaliyeed ma saasaa Ilaahay karaamada uga qaaday? Waxaan maqlayay iyagoo wax ka sheegaya nidaamkii dowladdii Galmudug lagu dhisay, dhaleecaynayo qaabkii wax loo dhisay iyo beelihii la heshiisiiyey iyo inaysan wax dirirsan ahayn iyo waxaas sidaas. Waxaa la yaab leh in la cuskanayo wixii lagu sameeyey Cadaado 2015. Oo dowladdii Galmudug, dastuurka Galmudug, caasimaddii Galmudug, baarlamaankii Galmudug xisaabtiisii beeluhu kala qaateen lagu dhaqmayo. Intii ay qoladii hore awoodda u heshay inaan ahayna aan la awoodin oo aan lagu soo biirinayn labada degmo Mudug ka dhiman, labada degmo iyo barka Mudug ka dhiman oo ah Jariiban iyo Galdogob iyo Gaalkacyo waqooyigeeda. Marka ma garanayo sabab looba shaksiyad beelo. Marka dadka hadlayaaho shaksiyadooday marka tilmaamayaan waxa ay caayayaan iyo iyagaa is caayaya. Odayaashii shalay Cadaada wax ku xulay oo go-aanka hadda la cuskanayo gaaray, maanta haddana inay go-aankii ay shalay gaareen wax ka sheegayaan, waxoogaa waxaan isleeyahay waa caqli xumaan isleeyahay, aaday caqli xumo u tahay. Marka aadaan marka u saluugay, aadaan u saluugay inaan anigu haddeer wixii anigu aan soo sameeyey haddana dib inta u caayo, waxna aanan bedelaynoo meeshii isgoyskii aan ku laabanayo. Waxaa laga rabaa wax mar hadday caayeen oo wax ka sheegeen wixii ka horreeyey inay sameeyaan wax ka bedelan oo ka wanaagsan. Kow, waxaa laga rabaa sharciyaddii lagu diyaariyey Cadaado kal hore 2015 mid aan ahayn inay soo saaraan.
Dastuurkii lagu diyaariyey midaan ahayn inay soo saaraan, baarlamaankii lagu diyaariyey baarlamaan ahayn inay keenaan, inay ku waa dhimanayd oo gobolkii Mudug waa kala qaybsanaa oo arrimo qabyaaladeed u kala qaybsanaayeen, iyadana xal laga gaaro Gaalkacyo waqooyigeeda iyo Jariiban iyo Galdogob lagu soo biiriyo. Haddaan la awoodin, ma garanaayo waxa qolooyinkan kale isku qasbayo, isku keenaya oo aan ku qasbaynin dhankaa kale Mudug, qaybteedii kale, qaybtii kale ee Mudug. Arrintaas marka xoogaa waxaad moodaa marka inay aysan ahayn wax waaqicigu aqbalayo, laakiin bal waa sugaynaa bal waxa ay karinayaan. Laba arrimood ba anigu horta ma ka filayo nidaam dadku soo doortaan oo nidaam dadka meeshaas degan ay soo xushaan horta kama sugayo. Horena awalba ugaba imaane wax dowladdu hore ka horreyday dowladdanu ay bareshar garaynaysay oo baresharkeeda ku dhistay ayaa jiray. Tanina wax iyadu ay bareshar garaynayso oo iyaduna weliba tii hore xoogaa badan ay bulshada u reebtay aysan tani bulshadana wax u reebaynin ayaan ka sugayaa horta. Sababta aan saas u leeyahayna, nimankan nacab gaar horan qaba maahane, nimankan prime ministerka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu nidaamka dowladeedu laysku aamino aqoon darra miyay u tahay mase waa sida dhaqankeediyaa sidaas ka noqday? Meelna ugama taagna. Waxaad xusuusatiin guddoomiyaha bangiga dhexe oo la rabay ayaa sharciyaddii dhammeed inta loo bedelaa la yidhi waa loo tartamayaa. Weliba waxaa la yidhi ajnabi iyo Soomaaliba waa u tartamayaan. Markaasaa muddo sanad miya mise 6 bilooda la xayeysiinayo. Xayeysiis badan ka bacdi guddigii, ninkii wakiilka ka ahaa guddigii xulayay, ninkii wakiilka ka ahaa ee dowladda federaalka wakiilka uga ahaa ayaa markii liiskii lasoo saaray oo ay dadka safka hore yimaadeen ay qaadan waayeen ayagii, ayay waxay magacaabeen ninkii soo xulayay ayaga, ninkii xulayay ayay magacaabeen. Oo markay dad jahawareer geliyeen oo ay mujtamaca maxaa xataa beesha caalamka jahawareeriyeen oo isku muujiyeen inay wax transparency iyo xirfadle sare ay rabaan, waddanka sharcigiisa ugu tunteen oo ay muwaadiniintii ka qaadeen xuquuqdii muwaadiniinta u dhowrnayd, ayay haddana go-aan iyagu ay leeyihiin ay gaadheen oo sharcigaas dhan inta xagga iska dhigeen. Waayo sharcigu wuxuu tilmaamayaa sida guddoomiyaha bangiga dhexe lagu qaadan karo, oo markii horeba ay haysteen inay iyagu magacaawdaan, ninkaana waa u joogay, awooddaasna waa lahaayeen. Awooddii markay sharci ahaan isaga qaadeen oo ay sharcigii banaanka geeyeen ayay waxay ay ku dhaqmeen. Marka ma sharci darraday ay rabeen oo ay sharciga u burinayeen awal iyagu magacaabista siinayay, sharcigii iyaga magacaabista siinayay, ma waxay u buriyeen inay sharci darre ku dhaqmaan?
De waa cajiib. Marka nimanku waa nimankaas horta, nimankaa waa nimankaa qof dee oo asagu isdilaya weeye, qof isdilaya weeye. Qodobkaas markaan intaa ku dhaafo, marka sababtaasaanan de waxaa laga fili karaa marka ay qaanuunka iyo qofku dabaqayo, waxaa laga fili karaa wax qaanuunkaasa aad wax ku xadayn kartaa ood ku balansid garayn kartaa oo ku fiirin kartaa ood dhihi kartaa saas iyo saas qaanuunkaa diidan, saas iyo saas qaanuunkaa ogol. Marka in wax u dhaxeeya maxay keeni karaan, maxay keeni karaan ayaga culaab kastoo ay isku dayaan aad dhihi kartaa. Laakiin nimankan marba haddaan qaanuun celinaynin, wixii ka yimaada in la arka wey. Baydhabo u gudbay, Xuduruu tegey, deegaanada kale uu tegi doono ma garanayo. Nin iska baashaalaya ayaan u arkayaa ra-iisul wasaare. Khayru sharcigaas aan hadda ka soo hadlayna, dee horena ugu soo dhaqmay, haddeerna ugu dhaqmayo. Hore ugu dhaqmay, lacag uu ku wataa boorsooyin. Nidaamkii dowladeed iyo qaanuunkii lacageed ee waddankeena u yiilay oo dhan bannaanka unta iska dhigay ayuu noqday golo wasiire sharcigii miisaaniyaddii asaga inuu asaga keliya inuu yahay, sababtoo ah meel walba wuxuu leeyahay lacag garoon hebel lagu dhisaan uu jeeg ku qoraya. Qaabkaas in loo dhaqmana sharciga waddankeena meel ay kaga taallo ma jirto, waa xaaraan. Sababtoo ah sharciga waddankeenu wuxuu qabaa kow horta waxaan lacagaan dowladdu leedahay oon miisaaniyad ku jirin lama bixi karo, oon sharciyadda lagu bixiyo la marinin oo miisaaniyad aan ku jirin. Waa in miisaaniyadda lagu daraa lacag garoomo lagu dhisayo hadday tahay, waa in la yidhaahdaa miisaaniyadda sanadkaas ilaa sanadkaas waxaa ku jiraya lacag dhan oo loo qodeeyaa intaasoo milyan ama intaasoo boqoloo kun oo ah lacag lagu dhisayo garoomo, waa madax. Kadibna la yidhaahdaa lacagta lagu dhisayo garoonka Baydhabo, lacagta lagu dhisayo garoonka Cadaado, lacagta oo ay numbers kala sii leedahay. Hadhowtiina xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha guud iyo wasaaradda maaliyadda iyo ay hay-ada iskontaroolo ahaadaan oo ay ka warwada hayaan. Marka hawshaas la qabanayana lagu bixiyo qandaraas, tartan la geliyo, cidda shaqadaas qabanaysa oo lacagtaas hadhowti lagu bixinaya tartan furan inay cid ku guulaysato ay noqoto. Hay-adihii aan sheegana ay xaqiijiyaan intaasuba inay dhaceen, wasaaraddii isboortiga, wasaaraddii maaliyadda, hanti dhowrka iyo xisaabiyaha guudba. Meel prime minister lacag inta jeebka isaga qaata garoon hebelow intaasan kugu bixiyey uu yidhaahdo maba jirtaba. Wuxuu awood u lahaa keliya oo awooddiisa ay ahayd meelaha uu tagay inuu yidhaahdo baahiyaha aada qabtaan ee aada noo dhiibteen, markaan dib isugu laabano aan golaha iyo wasiirada la tashado, wixii aan fali karno ayaan go-aaminaynaa oo dhaqaalaha iyo awooddu noo saamaxayso. Kadibna ay miisaaniyadda dib ugu laabtaan, wixii ay ku dari karaan iyo wixii madaxyada qarashyada qaar ay u bedeli karaan inay garoomo ku dhisaan iyo baahiyaha kale uu la kulmay markii uu bulshada dhex wareegayo. Dowladii waa aniga noocaan dowladeedoo naqinay waa kaas. Noocaan anigu maba aragba, xataa NGO-yada iyo hay-adaha oo sidaas wax uma bixiyaan, oo qolo walba qaanuun ay leedahay, qaanuun ay wax ku bixiday leedahay. Marka ra-iisul wasaarihii meeshaas uu iska meereysanayaa, maalin walba jeeguu meel ku qorayaa. Hadda waa tuugo cadde, waa sababtoo ah dee wixii shaqadii uu prime ministerka noogu ahaa maaha shaqadaa uu hadda haya.
Shaqada hadda uu hayaa shaqadii uu prime ministerka Soomaaliya ku ahaa ma aha. Waa shaqo aan la aqoonin cidda u dirsatay, waa shaqo fraud iyo tuuganimo salka ku haysa, waa shaqo qaanuun darro salka ku haysa. Marka ma garanayo dee hadda madaxweynaha waxaan ka sugaynaa dee sharci darradaas hortiisa looga dhaqmayo ilaaliyaha sharciga wey. Baarlamaanka waxaan ka sugaynaa qaabkaas in loo dhaqmo, ma iyagaa fasaxa bixiyey? Wasiiradan qashinka ah oo iyaga shaqadoodii uu prime ministerku wado, iyagu maxay jagooyinka ugu magacaaban yihiin? Ma ka tagaan? Ma isaga tagaan? Wasaaradda isboortiga maxay qabanaysaa haddii prime ministerku intee qolaba hadda garoon u taga uu leeyahay garoonkan intaasoo boqoloo kuna idin siiyey ku dhista? Maxay qabanaya? Maxay wasaaraddu ma la sheegi karaa wax ay wasaaraddu ay ka qabanayso? Anigu ma u malaynaya in la sheegi karo. Taasi waa intaas. Aan usoo laabto marka cayaarihii maalmaha nalaku wareeriyey. Waddankeenu markii hore oo aan dowladda militariga ah ee adayga badan le aan haysanay, xataa wareeg aan dhaafnay anigu ma xusuusto xagga banooniga kubadda cagta. Meel aan Africa xataa ka gaarnay oo macno leh ma aanan ogeyn. Waxaan keliya oon xusuustaa waxoogaa kor u kacay basketka ayaa marar xoogaa wiilo fiicfiican soo baxeen intay xusuustayda. Hadda oo marka aan kala firdhannay, casriga lagu jiraana banoonigu uu isbedelay oo banoonigu uu business yahay, ma garanayo xaaladda aan ku sugannahay aawadeed buuqa iyo qaylada la furay waxa looga jeeday waa gara waayo. Waxaan isleeyahay maxaa lagu qarinayaa oo la rabaa in lagu daboolo lahaado? Waxaa la rabaa in lagu daboolo maxay tahay? Rotationka riwaayadda ah oo beenta ah. Okay, kooxdu waa koox laga soo aruuriyey ciyaartooy meelahaas Yurub iyo America iyo Australia iyo anywhere place laga keenay. Waxaanan ogeyn kooxdeena qaranka waxaa loo xuli jiray kooxaha waddanka ka jira dadka ugu xulsan, dadka ugu fiicana loo xuli jiray. Horumar ma uusan samayn jirin, sababtoo ah sharcigu wuxuu ahaa kooxda ka qayb galaysaa inay ahaato kooxdii horyaalka waddanka ku guulaysatay. Nimankii horyaalka waddanka ku guulaystay waxaa bedeli jiray qaar ka mida nimankii ay ka guulaysteen, taasoo ciyaartooyga moraal jab ku noqotaba, ciyaartooygay moraal jab ku noqotaa. Dee caqligaa diidaya. Aniga ninkii aan ka guulaystay oo kooxdiisii aan ka soo badino koobka ka qaadnay in la yidhaahdo asagaa kaa feecane, qaranka asagaa soo difaacaya, adiguna iska joog, waxay noqonaysaa waa arrin aan la aqoonin wey, arrin aan la aqoonin wey. Marka dhibaatooyinka maamul ee isboortigeeda iyo hay-adaha la xiriira haystay ka mid tahay. Marka alag alagta waayahan maalmahan oo dhan socotay waxay ahayd dad aan xaqiiqada ismoogeysiinayo.
Xaqiiqada dad isma ogeysiinayo oo reality-ga inay iska indhatiraan rabay. Way ficnaayeen wiilashu. Ninka tababaraha kooxda, ninka oo coachku qaladku galay waxay ahayd daqiiqadihii ugu dambeeyey ee cayaarta oo ciyaartoydiisa ay daashay, wax bedela ma uusan samayn. Waxay ahayd nimanka aadka u daalay inuu wax ka bedelo, ilaa bedelkiisa ma dhammaystane, oo uu 6da daqiiqo oo hadda looga badiyey uu difaacdo. 6da daqiiqo looga hanaanka u difaaca lahaa inuu ka fakaro 6da daqiiqo looga badiyey. Weligeenna saasaan ahayn dee, meelaha ugu liita ayaan aan ku bajari jirnay mar walba. Isboortigeenu marka aniga isboortiga ideaan ka qabaa, fikradan ka qabaa. Fikradda aan ka qabaa waxay tahay, kow, isboortigu hadda waa professionalis weeye, lacag weeye, lacagaa laga sameeyaa. Nimanka xirfadlayaalka banooniga noqdaan waxay noqdaan niman dee tujaaraho adduunka ugu sareeyo, business weeye. Marka dee ciddii wax naadiya samaysanaysa oo kooxa adag samaysanaysa waa furan tahay waddankeenna, inkastoo Shabaab iyo ay jiraan. Garoomadiina waa tanaa haddeer waxaa la leeyahay markii la dayactiri tegey Shabaab waxay yidhahdeen lacag ha nala ka siiyo, dowladdeeni baad Shabaab waa ka qaadaya. Intay dadkii soo dhaafeen waa arkaya maareeyole dad ciddii la macaamisha, dee adinkaabaa la macaamilaya, adinkaa la macaamilaya. Haddaadan la macaamilaynin wax dowladdu hagaajinayso, Shabaab ma ay hor istaagi jirin. Shabaab dowladda waa la dirirayeen, laakiin dowladd u hoggaansato hadda waxaana awal wixii la ii sheegayay oo tirada badnaay oo qaribnaayaana meesha ka muuqdo. Hadda waxaa la ii sheegay dadka dowladda u shaqeeya 80% mushaarkooda Shabaaba la wadaaga oo canshuura oo ay xildhibaano ku jiraan oo ay ku jiraan oo dee waa cajiib, dee waa aad ay cajiib u tahay, aad ay cajiib u tahay. Hadda markii dee isbartiimadii la joojiyey, waddadii lalahaa qadara dhisaysa la joojiyey, dee waxaasoo dhani marka waxay muujinayaan foolxumo kale ayay sii abuurayaan. Laakiin maanta mawduucaygu dhankaas ma ahayn. Mawduucaygu safarka prime ministerka iyo maamulka Galmudug Baydhabo. Marka prime ministerku Baydhabo waxaan ognahay inay ku dileen 15 qofood oo aan waxba galabsan oo mudaharaadayay inay ku laayeen. Maamulkii meeshaasna inay inta afduubeen nin siyaasadda magaca ugu xun loogu yaqaano ay meesha saareen, oo wixii tusaale xun oo ah siyaasadda ama cid wax maamusha waxaa la yidhaha Lafta Gareen. Cabdicasiis waa ka xumahay in uu shaatigaas foosha xun la labisto, aadaan uga xumahay, isagoo shaati qurux badan labisnaayo, xildhibaan ahaa, wasiira soo maray, wax badan soo joogay, inuu uu shaati niman dhiiqa mariyeen isagu uu labisto. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, maxaa laga yeelayaa ree Baydhabo? Xagga iyo xagga waa u dhaqaaqi la'da beesha caalamku, arrintii weli waa ku dhegan tahay. Prime ministerku marka ma waxuu u tegay meesha sida uu Galgaduud u tegay oo kale, intuu kusoo heeheeso oo dhowr boqol oo kun oo dollar kusoo bixbixiyo si qaanuunka dawliga ka baxsan, inuu yidhaahdo Wiilasha wiilal caloosho shaqaystayaal halaysiiyo aan wax uu rabo aanan garanayn. Waxaan u malaynayaa inuu u qorayo shirkado caloosho shaqaystayaalahoo oo raba inay khayraadka Soomaaliya ka faa'iidaystaan. Prime ministerka dhawaa shaqada uu hayo, sababtoo ah qaanuunka dawliga oo dhan ayay fool xumeynayaan, isaga iyo madaxweynaha labaduba waa fool xumeynayaan. Sababay u fool xumeynayaan oo kalena ma garanayne, waxay rabaan dadka Soomaaliyeedba oo fekerka qaanuunka inay kaba saaraan aan u haystaa, oo ay rabaan inay ku fekeraan dhaqan mooryanism midka ugu liita. Oo maxay tahay mooryaantii hore? Dhaqanka Soomaalida ay lahayd waa xishoonaysay, waxyaalaha qaarkood ayay ka xishoo jireen, waxyaalaha qaarkood ay ka xishoo jireen. Hadda aniga ma ujeedo nimankan waxay ka xishoonayaan iyo wax lagu aamini karo midna ma ujeedo. Marka waa adkeeyaan malaynaa dhankaas. Marka hadday xadgudub ku tahay waa ka cudur daaranayaa, laakiin anigu Soomaaliyaan rabaahe, cid ma rabo, shaksi ma danaynayo. Luuqaada adagna waxaan u isticmaalaynaa muuqaalada annaga noo muuqda awadeed, muuqaalada annaga noo muuqda awadeed ayaan u isticmaalaynaa. Marka taas marka intaasaan iyadana ku daynayaa. Baydhabo muxuu uu ka kordhi karaa? Baydhabo ma garanayo wuxuu ka kordhi karo. Ma u leeyihiin dadnimo ay ku apologize gareeyaan, magdhow ku bixiyaan, raaligelin ku bixiyaan, magdhowna ku bixiyaan dadkii 15-ka ahaa, iskuna dayaan inay bulshadan tanaasulaad loo sameeyo, wixii laga hadleeyey wax la sameeyo? Sababtoo ah siyaasigii ninka la yidhaahdo Robow isagoo Shabaab ah ayay cafiyeen, wuu soo galay, waa hadda meelay geeyeen, hadda diyaaraday u kareeyeen. Cirkaas markay geeyeen ayay waxay arkeen inuu shacabka reer Baya dan u yahay oo awooddiisa uu exercise garaynayo. Sidaa awadeed marka inaysan danaynayn maalintaasay xireen. Marka sidoo kale waxaa la yaab leh ninka Janan la yidhaahdo oo Jubbaland arrimaha amniga u qaabilsanaa, Xamar uu yimid, warqaday soo saareen, waxay yidhahdeen wax dembiya looma haysto. Kismaayay ku laabtay. Dabcan heshiis ay hoosaa jiray oo dhagar ah, dhagartii ama ma fuli weyday mase ninkan laftigiisaan dhagarta u dhaga nuglaanin. Mar kale waa kan hadda dembigii awal la yidhi waa laga tiray oo ma laha dembi, waata hadda haddeer uu ku xiran yahay, taasoo leh oo macnaheedu tahay shaqadii oo bahalkii maafiyada oo ahayd annaga haddaadan noo shaqaynaynin inaad shaqaysato ama noolaato xaq uma lihid. Marka waa arrin la yaab leh. Labada dhacdaba bulshada Soomaaliyeed ee hor taallaa, dhacdooyinkii bulshada Soomaaliyeed ee hor yaalliin. Marka ma garanayo marka bulshada Soomaaliyeed say ugu qancayso nimanka aan ballantaba lahayn oo haddeer dee wax bini aadamku iyo nimaanka dowladeed wuxuu leeyahay heshiisyo, wax inta la wada galo la fuliyo. Haddii aan inta haddeer wax kula galo, haddeer kabacdina aan sidayda uga baxayo, waa aaminaad male, aaminaad male. Dignitygii dowladeedna meeshuu ka baxaya, dignitygii dowladeed marka muxuu ka baxayaa? Marka waxaan leeyahay ninkaasna sii daaye. Dee waa muuqataa inaadnaan dembi ku haysan, sababtoo ah markii hore waxaase la yaab leh xereelintan gacmahooda shaydaanku wax ku qoranayo oo marna leh ninka dembi ma leh, Haddeerna soo xiraysaa. Maxay u jeedaa dee? Maxay u jeedaa? Maxay ilaa limitkaa u shaksiyad la-yihiin? Wax la garanayo maaha wax sababay u shaksiyad la-yihiin. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay reer Galmudug, waxaan leeyahay weliba cuqaashooda, waxaan leeyahay laba arrimoodaan idinka sugnaa. Waxaan idinka sugnaa inaad beddeshaan wixii aad qaladka ku sheegteen awal, laakiin haddaad wixii qaladka aad ku sheegteen aada sidoodii noogu soo celisaan, waxaad noqonaysaan adinkaa iscaayay. Markaas adinkaa iscaayay. Haddaad baarlamaanka beddeshaan, dastuurka beddeshaan, caasimadda beddeshaan, ilaa waa intii hore go'aamada lagu gaaray, qaab doorashada iyo nidaamka Galmudug aada beddeshaan oo aad wixii qaldanaa aad tirahdeen hal booliyo nirag xalaala ma dhasha adinkaa yiriye, aada aqbashaan, bal aan aragno. Haddaan intaas wax ka bedeli weydaan ood meeshii nagu soo celisaan, isgoyskii Cadaado haddaad nagu soo celisaan, waxaan idinka sugnaa dambe ma jirto. Idinkana shaksiyadiina aad ku dhesheen. Waa mahadsantihiin, intaasaan maantana ku daynaya.